Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaadhiyaba. Dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo cunsuriga dalka Maraykanka ayaa wuxuu sii noqonayaa mid gacanta kasii baxaya. Soomaaliduna waxaad moodaa inay markaani si weyn ay isku difaacayaan. Sidaa daraaddeed waxaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa koox cunsuri ah oo ka socday TV-ga Fox News la yidhaahdo, oo ahba TV-ga looga soo duulo Soomaalida, oo kooxda MAGA la yidhaahdo ay u isticmaashay Soomaalida, waana halka ugu weyn oo beenta Soomaalida ka dhanka ah lagu faafiyo. Sidaa daraaddeed qaar ka socda marka TV-gaas, naag yar oo Hindi ah iyo ciyaal yar yar oo caddaan ah, ayaa waxay damceen maanta inay galaan home cares ay Soomaalidu ku leeyihiin magaalada Columbus, Ohio, laakiin waxay halkaasi kala kulmeen dharbaaxo aysan mar dambe iloobi dooninin.
I'm listening.
Listen, You are from India.
I'm listening.
You are not a white person.
I wasn't trying to pretend I was.
Listen, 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 listen.
Knocking on doors to
This is a private office.
Look, we've got every right to be here.
Listen, No, you don't have every right to be here.
We have every right to be here.
Why are you guys spreading lies?
Wait, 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 wait.
We're not spreading any lies.
Hold on one second.
Yeah, you guys, you guys not
Can I speak?
No, you can't.
supposed to be here.
If you're
Because your last name is Cook doesn't mean that you're white. You are from India, and you are just spreading a lot of bunch of BS.
It's not
Waana markii labaad oo muddo yaroo kooban oo ilaa iyo asbuuca ay kooxahani cunsuriga ay dharbaaxo xoog leh kala kulmayaan Soomaalida ku dhaqan gudaha magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Marka muuqaalkaasi ayaanu falanqayn doonaa, wixii ay is yidhaahdeen baan idinla wadaagi doonaa, wixii ku dhacay oo ceeb ahaana waan idinla wadaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 6dii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku bilaabo. Kooxihii cunsuriga ahaa ee muddooyinka hadda lasoo dhaafay kaamirooyinka kula wareegayay gobolka Minnesota, oo markaasi ay degan yihiin Soomaalida ugu tirada badan ee dalkan Maraykanka degan, ayaa waxaad muddaa xilligan inay usoo wareegayaan dhankan iyo Columbus, Ohio. Columbus, Ohiona waa meesha labaad ee Soomaalida Maraykanka degan ay ugu tirada badan yihiin, laakiin kooxahan waxay Columbus usoo wareegeen ayadoo laga dharagsan yahay qashkooda, wejiyadooda, tactic-gooda iyo wax walba ayagoo laga dharagsan yahay ayay usoo wareegeen dhankan iyo Columbus, Ohio. Waa tii aynu ogeyn asbuucii hadda lasoo dhaafay in ninkii dhallinyarada ahaa ee hormuudka u ahaa kooxdan ee Nick Shirley lalahaa uu la kulmay Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, oo halkaasi buudka lagula tuntay ilaa markii dambe uu cararay, awoodna uu u yeelan waayaba inuu ganacsiyada Soomaalida ah uu gudaha u galo, sida mall-ka weyn oo Soomaalidu ay leeyihiin ee Global Mall la yidhaahdo. Iridka Global Mall baa inta lagu qabtay ayaa waxaa lagala hortegay, maxaa la yidhahdaa, iska caabin xoog leh. Su-aalo uusan ka jawaabi karinna waa la weydiiyey, oo ay ka mid tahay: yaa lacagta soo siiya? Yaa ku soo diray? Maxaad beenta u sheegaysaa? Ilaa markii dambe xataa asagii lagu dayey in la muslimiyo oo lagu bilaabay dacwada, isla markaasna loo dhiibay message waaweyn oo xataa Donald Trump qaar ka mid ah ay ku socdaan. Marka arrintaas ayaynu horey ogeyn, laakiin maanta waxaa dhacday arrin midaas iqarso odhanaysa oo kooxahanu aysan mar dambe iloobi doonin. Waxaanana hubaa inaysan fursad ka heli dooninin Soomaalida magaalada degan, maadaama xogtooda aan ka dharagsannahay, horeyna aynu marar badan oga hadalnay xaaladooda, dadku ay la socdaan, waa loo diyaarsan yahay. Qaar ka mida marka kooxahan cunsuriga ah oo ay ku jirto gabar wariye ah oo ka shaqaysa Fox News, Soomaalidana aada u cayda oo la yaqaano oo Hindi ah, iyo dhowr kuray oo ayada la socda, oo qaarna ay kamerada u hayaan, qaarna ay garbaha ka socdaan, ayaa maanta waxay yimaadeen meel ay xafiisyo ku leeyihiin Soomaalida oo home cares ay ku yaalaan. Home cares waxaa la yidhaahdaa waa organizationada xanaaneeya dadka waaweyn. Haddii dadka ay maskaxiyan xanuunsan yihiin, in daawada la siiyo, in la xanaaneeyo, in cunno loo kariyo, in la take care gareeyo, serviceka noocaasa ayay qabtaan. Marka businessyada noocaaya, marka Soomaalidu meel ay ku leeyihiin xafiisyo oo kulligoodna ay yihiin businessyo serviceka noocaaya dadka u qabta, ay inta kamerada la hor yimaadeen ayaa wiil Soomaali ah oo hortaagan meel home care ah, waxayna isaga dhigeen inay yihiin dad qof waayeel ah markaasi haysta oo doonaya home care u xanaaneeya qofkooda oo mataqaanaa xaaladooda oola socda oo qof u shaqaalaysiiya. Marka dad waxaa doonaya ayay iska dhigayeen oo sidaa ayay meesha ku yimaadeen. Wiilka dhallinyarada ah oo arrintaasi ka dharagsanaa ayaa wuxuu ku yidhi: "Maya, wax su-aala ah kama jawaabayno, Wax dadoo aan qabanayno oo patient ahna ma jirto, iska baxaa lagu yiri.
This, I was just gonna ask a couple questions about home health care for somebody in their 90s.
What's going on? We're not ready to answer questions.
Okay, you're not taking patients?
No, we're not taking patients.
Okay, all right. So Okay, thank you very much.
It's free to go.
Go to another one. Hi.
Marka way dareemeen in la fahansan yahay, way iska baxeen, laakiin saa kumaysan teginin. Ayagoo hallwayga sii dhex maraya oo raaraadinaya meelo kale oo ay muuqaala ka duubaan oo ay been ka faafiyaan ay waxay la kulmeen saddex wiiloo meel taagan oo saddexduba aan garanayo, oo uu ka mid yahay nin saaxiibkee Nuur Dhuubow la yidhaahdo. Marka ninkaa iyo rag odayaal ah oo meel tagtaagan ayay u galeen, laakiin waxaan la arag oo aan la maqal ayay kala kulmeen. Markay wiilashan u yimaadeen waxaa lagu yiri, "Waan idin naqaanaa, wejigiina waan garanaynaa, adiga waan ku garanayaa," baa lagu yiri. "Been iyo bullshit baad faafisaa," baa lagu yiri. "Soomaalidana nacayb baa kaala dhexeeya, waan arkaa," baa la yiri, "waxa aad ka sheegto Fox News."
Okay, I'm Mahek.
No, I'm not gonna shake hands with you.
That's Okay, that's fine.
You can record whatever you want.
Oh, I know, we're recording because I was assaulted.
Because I know You are just spreading a lot of bunch of BS.
What's the BS?
You're talking about Somalis. I've seen it so many times in Fox News.
Waxay damacday inay isdifaacdo iyo inay tiraahdo, "Maya, aniga waxaa jira oo dhibaatada ayaan report garayaa, Soomaalida ma nibci." Sheeko noocaa ayay damacday inay u gasho yarkaa Nuur la yidhaahdo iyo dhalinyarada kale ee markaasi la joogtay, laakiin wuxuu ku yidhi, "Waa ku aqaanaa, Hindi baa taha, Hindiyaad ka timaada, caddaan baad iska dhigaysaa," buu yidhi. "Ma arkaysaa adoo Hindi xun ah oo dalka hadda yimaaday oo xataa American ku dhalanin ayaa inta caddaan iskala dhigto ayaad waxaad isku dayaysaa balay annaga inaad been naga faafiso." Markaas weeye marka ay indhaha marka ay kala furtay.
I've spoken about the issue in Minnesota, or Minneapolis in particular.
No, No, listen, listen, Listen.
I'm listening. I'm listening.
You are from India. You are not a white person.
I wasn't trying to pretend I was.
Listen, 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 listen. Get out of our house. You should not supposed to be here.
This isn't private property.
This is a private property.
And
Waxaysan filaynin ayaa lagu sameeyey. Ma arkaysaa qofka in lagu yidhaahdo caddaan baad iska dhigaysaa, caddaanna ma tihid adoo Hindi ah? Waa arrin runtii dharbaaxa ah, waa arrin muujinaysa in la yaqaano, waa arrin muujinaysa in ay soo raacayso dad xataa aysan shuqul ku lahayn. Hindida gaalada ah ee dalkan deganna waaba kuwooda hadda noogu daranba. Hindida gaalada ah waa kuwooda Muslimka ugu necab weeye. Cunsuriyadba haddaad maqasho Hindiya ka timaadaa. Dadka hadda meel laga dhigan la'yahay Hindidaa ka mid ah. Waxaa marka lagu yiri, "Waa inaad meeshan ka baxdaan, xafiisya annagaa iskale, su-aal idinkagama jawaabayno, waan idin naqaanaa, idinma doonayno, cunsuriyad iyo been iyo fake news baa faafinaysaan, ka bax meeshan," baa lagu yiri. Ayadoo markaa handadan oo fool xun oo aan waxba helinin oo xiiqday oo dabada laga galay ayaa inta jiraanjarada laga soo dejiyay ayaa albaabka laga bixiyey. Kadibna muuqaalkii ayay waxay ku soo faafisay dhankaas iyo barta X-ka la yidhaahdo, oo ahba halka laga shidayo cunsuriyadda ugu weyn ee Soomaalida ka dhanka ah. Elon Musk iyo raggaasaaba halkaa markaa kusii sugaya, ma arkaysaan? Kadibna waxay kusoo qortay muuqaalkii qaybta captionka ah markii aad fiiriso, "Waa maalintii iigu horreysay oo aan Ohio tegay, annagoo markaasi investigation ku sameynayna musuq maasuqa Ohio, laakiin waxa keliya oo aan kala kulannay meeshaasi waxay ahayd in markaasi nala ataago," ayay tiri. Marka waxaa maana soo helinine dad inoo diyaarsanaa baan fadhigooda ugu tagnay, indhaha ayaa nalaga soo galay, ayay leedahay. Marka meesha commentiga oo dhan markii aad fiiriso waxaa ku qoran, ma inay ku dilaan bay doonayeen, aggressive bay ahaayeen, waxbay qarinayaan iyo arrimahaayoo dhan. Dadkii commentiga ka bixiyey oo ka react gareeyey, dadkii commentiga ka bixiyey waxaa ka mid ahaa Elon Musk, isagoo yaaban oo "Wow" leh, ma arkaysaa? Marka way yaaban yihiin sida la isaga dhicinayo iyo sida loogu diyaarsan yahay. Waxay Soomaalida u qabaan dad chicken ah oo jilicsan oo la handadi karo oo xafiisyadooda la geli karo, waxaasay aaminsan yihiin. Laakiin waxayse filayn bay la kulmeen. Waxay arkeen in loo diyaarsan yahay in marka qof camera iskala orday uusan xaq u lahayn inta qof businesskiisa uu soo galo inuu yahay su-aalaan ku weydiinaya. No, su-aal ima weydiin kartid. Ma balan baad iga haysataa? Maya. Miyaan ku aqaanaa? Maya. Manaa ku yeerta? Maya. Ka bax meeshaa, kaaga filan intaa kaaga filan, kulama hadlay, bax baa kaaga filan. Waxaan u sheegayaa qof walba oo Ohio jooga ama Minnesota jooga, muuqaalkayga daawanaya ama xiriir la leh home careda, daycareda, qof inan aqoonin oo camera la ordayaa hala hadlina, waxba lagagama jawaabay, iska bax bis dhah, intaasaa idin kaga filan. Laakiin hadda markaan runtaa indhaha laga saara in la yaqaano inaysan caddaan ahayn, In waxay sheegayaan been yihiin iyo bullshit iyo waxaasoo dhan baa loo sheega. Waa in dadku markay cagaha dhulka ku hayaan oo aysan baqinin. Meesha waxaa na weeraraya oo qaylinaya dowlad ma aha, intooda badan waa shakhsiyaad la soo adeegsaday oo calooshooda u shaqaystayaal wey. Askari maaha, kuma xiri karo, kuma qasbanid inaad su-aashiisa ka jawaabtid. Kama jawaabaya, kaaga filan bax. Haddii aragtid duubo, marka aragtid inuu ku duubanaya, adigana taleefonkaaga la soo bax oo duubo, kadibna annagaa faafinayna sida iyagu faafinayaan muuqaalada idinka duubaan. Marka arrintu waa hadal iyo indha cadays iyo ishandadaad weeye waxay meesha marayso. Dee dowladdu kuu timaado, officekaaga ay timaado oo ay ku tiraahdo audit baa lagu sameynaya ama investigations, that's fine. Laakiin naag camera la ordaysa iyo wiil yar camera la ordaya yaan bur looga dhimine, runta indhaha laga saaro, intaasaa ku filan. Ninkan Elon Musk la yidhaahdo oo hadda hormuudka u ah nacaybka iyo cayrsashada iyo beegsashada Soomaalida, internetkiisiibaa Xamar ka shaqeeya, lacag buu ummadda Soomaaliyeed ka samaynayaa, halkaana Soomaalidii buu ka caayaya. Waxaan isleeyahay waa damiir xumada iyo matalaad xumada dowladda Xamar fadhida ee madhaliiska ah. Maysan ahayn Elon Musk in shirkadiisu ay xilligan Muqdisho ka shaqayso asagoo Soomaalida nacayb u qaba. Shirkad ninka iskale uu Soomaalida nacayb u qabo inay Soomaaliya ka shaqaysaa waa qalad. Nin Maraykanka neceb oo cunsuri ah oo dal kala deganna shirkadiisu Maraykanka ma shaqaysan, marnaa la cayrin lahaa. Laakiin meesha yaa noo fadhiya? Kuwa caada qaatyaalaha noo fadhiya. Waxaan shacabka u sheegayaa shirkadda Starlink la yidhahdo internetka ah ee Muqdisho hadda ka shaqaysa, meelo badan oo Soomaaliyana ka mid a ka shaqaysa, oo xiriir kale leh shirkadda kale ee Astaan la yidhaahdo, waa in la dhagax tuuriyeeyaa oo dalka laga cayriyaa wey. Haddii internetkaas uu ku xiran yahay, waa in dalka laga cayriyaa. Iska tuur, berri mid kale la imow. Waa in la cunaqabateeyaa, waa in dalka laga cayriyaa. Mar hore ayaan u sheegnay dowladda oo weliba siyaabo kala duwan aan ugu farna arrinta, ilaa hadda kamaysa jawaabin. Waxay la mid tahay arrintaas oo arrintii Imaaraadka ee dalka kusoo duulay kala goynayay, dalka laga celiya aan lahayn bay la mid tahay. Ninka madaxweynaha noo ah cidda lacag siisa unbaa asaga u talisa. Damiir male, shakhsiyad male, wadaniyad male, af qalala buu la ordayaa. Adeer, Ilaahay baa ku irsaaqee, waxaa dalkaa laga cayriyo. Elon Musk waa inuu dareemaa haddii laga cayrin lahaa mar dambe muusan hadleen. Ugu dambeyn waxaan bogaadinayaa dhallinyaradii iska cayrisay kooxahan xunka ee cunsuriga ah ee kaamirooyinka la ordaya iyo beenta faafinaya. Ree ahaayana waxaan leeyahay, haddaad aragtaan dad dambe oo noocaaya, yaan su-aala looga jawaabin, yaan albaabka laga furin, hal cayriyo. Duulaanka lagu soo qaaday dadka Soomaalida ee Maraykanka degan ee muuqaalkan kusoo koobaya, inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.